Booliiska waxaa leeyahay Soomaaliyeed, raali noqda, waa inkaga raaligelinaa. Saa umaleynaya ma ahan. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo booliiska Soomaaliyeed waxaa ka aaminsanaa iyo wixii maanta aan arkay.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliya inaan u bayaaniyo qaladaadka yaryar ee jira in laga foojignaado. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin ilaalinta nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed. Taasina waxay nagu hogaaminaysaa inaan ka hor tagno dhib kasta uu qof muwaadine ka cawanayo. Gabadhan walaashay ah waxay soo sheegtay in ayada la dhibaateeyey, adeeg ay samaysay lacagteeda ayadoo leh ka maqan tahay, gabarh kale u timid, alaab u keentay, gabadhii ay meesha ku ceshatoo tiri lacagteyda isii awaamo. Waxaa ka dhacay marka gef ah, waxaan raadinaya $17 waaye, saldhigga markaan tagana lacagaa layga rabaa OB. Ayadoo goobta taagan waxaa tusaale ugu fulan qofkii kaloo ayada ay la dacwoonaysaa wuxuu soo wacay ciidanka booliiska Soomaaliya, 991 oo ka wacay, 991 oo ka wacay. 991 meel EVC lagu tuurmaa jira? Qofkaas ma $10 oo tuura asaga? Maya. 991 oo wacay, waa loo soo gurmaday, waa loo imaaday, dhibaatadiyaa laga qabtay. Marka walaashay waxaan leeyahay, meesha waxa ka dhacay waa saddex dembiya ka dhacday. Dembiga koowaad waa walaashay waxay sheegtay muuqaalka intay duubaysay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu $10 OB-ga qaato. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed adeegiisa saldhigyada waa bilaash. Tuug hadduu yahay, hadduu muwaadin kale yahay, qofkii lasoo xiray raashinkiisa, cunadiisa booliiska laga rabaa. Sidoo kale qofka muwaadinka ee dacwoonaya markuu dacwoodo OB-ga qorto dacwadiisa iyo dabagalka iyo qofka dhibanaha ay yimid eedaysan ugoobidiisa, eedaysan soo qabashadiisa, keenistiisa booliiska laga rabaa. Waa waajib xaq ku ah, mana jirto wax lacag ee uu booliiska Soomaaliyeed oo waajib ka dhigay. Waxaa kaloo walaashay dembiga labaad ay gashay waxaa ah qof ayay dembi uu galay qof kale u qabsatay. Haddii qof dembi uu galay qof kale loo qabsanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu abuuray raqiib iyo catiid garbaha kama saarteen oo ma dhaheen dembigaa gashay adaa lagu ciqaabaa. Marka dembi qof kale galay qof kale looma ciqaabi karo. Walaashay qof kale u qabsatay dembigii uu galay, qof u xeratay, mana soo dacwoonin, saldhigga ma imaanin. Marka qaladna waay kaas la sameeyey. Qaladka saddexaad ay samaysay waxay tiri saldhiggaa layga wacay oo layga dacweeyey, haddaan tago ilmaheyga ha liisii ogaado. Micnaha saldhigga ceel lagu ridaayo ma aha, goob ay ku dhimanaysana ma. Marka walaashay way tababaratay, weliba ayadoo saa ay tahay haddana waxay maanta oo farxad leh in askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo muwaadin ah dalka naftiisa u horay oo ay marwo u tahay ee u dhexayso. Walaashayna raaligelinteeda anoo afka booliiska Soomaaliyeed ku hadlayo waan ka qaadanay, ma jiro. Maantana waa u xaqiijinaa bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad goobay joogaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed adeegiisu waa lacag la'aan. Naftayna ummadda Soomaaliyeed u hurnay. Waa la yidhi walaashay maanta su-aalaan weydiiyey, waxaa yidhi saldhig hore oo aad tagtay oo $10 lagaa qaada ma jira? Weliga intaan noolahay saldhig ma dhigin, ma taginay tiri. Haddayse weliga intay noolahay saldhig tegin, see $10ka in la qaato ku ogaatay? Waa la yidhi hiblaaya tiri in jaa'akum faasiqun binabayn fatabayanuu. War hadduu nin faasiq kuu yimaado ku yidhahdo saasaa jirta, fatabayanuu yidhi leeya caddeeye, cadeysta. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay la shaqeeya ciidanka, soo dacwow, 991 soo wac, meel walba tag. Insha Allah ummadda Somalida waxaan ku baraarujinaa inay ciidanka booliiska Soomaliya la shaqeyso, dacwadeedna xaq tahay, soo dacwow, dhib badan hataa tahay waan kuu gurmanaynaa, waana mahadsan.
Booliiska waxaa leeyahay Soomaaliyeed, raali noqda, waa inkaga raaligelinaa. Saa umaleynaya ma ahan. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo booliiska Soomaaliyeed waxaa ka aaminsanaa iyo wixii maanta aan arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali Maxamed meel walba aad joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Qaas ahaan waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo booliiska Soomaaliyeed waxaa ka aaminsanaa iyo wixii maanta aan arkay. Qofka horta biniaadanka ee wax markuu ku dhaco cashir oo ka qaata. Ani cashir ii tahay tan igu dhacday. Gabar Soomaaliyeed waxaa umaleynaya saldhig markaa tagto in $10 laga qaato. Wallaahi waxaa hooyooyin aan aha anaga inta badan waxaa ka fikirnaa mar walba nala dhibaateeyaa, faaraxyaasha xataa halaha ka dhigi weyn dhibaateeyaan. Waxa oo aan isdhahana gabdho badanaa arkay dhahayaan alla aan ilma haystaan $9 iguma siiyo, saldhigga dad tegan lacagaan la iga qaadaa, lacag intee keena, ilmaha maa siisanaa mise boolisaa ugeynaa? Aniga saasaa u maley jiray. Marka waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, booliis lacag ma qaato, saa u maleynaya ma ahan. Saldhigyadu wayna furan yihiin faateen. Qaas ahaan booliiska waxaa leeyahay Soomaaliyeed, raali noqda, waa inkaga raaligelinaa. Saa u maleynaya ma ahan. Qaas ahaan waxaa u mahad celinaa saldhig taliyaha booliiska Soomaaliyeed, si qurux badanaa liigu shaqeeyey.
Gabdhihii aniga qaladka iga galana waa wixiyga waa la iiga qaaday, sheekadana waa dhammaatay, waana mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.